Caldheere wiil ma ka yaryahaa?
Aabay kii yaraa heesta isku dhiikin jira icish luuqa baa igu soo qortay, xan maa jirta?
Wayaay.
Ba luuqa igu soo qor, luuqa igu soo qor, waxaasoo kale inay dhaafto ma jecli.
Caldheere wiil ma ka yaryahaan ku dhaw, warkaas waa weyn ha igelinine.
Haye haye haye, walaal, mid waxaa jira anigay dhaafay Caldheer naftigay wuu iqiyaamay, mid lacag lahaa ka yar ilaah wejigii ciilka adduunka maalinta arkay. Kii faqriga ilaahay igu aadiyey.
Horta maalinta Soomaali barto Salmo waa ku dhamaata.
lacagta lahaana waa Ha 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 ha, midda kale xataa maalintaa ku socda maaragta malyuuney, maalintaa ku socdo oo isleeyahay maantoo kale waa loo fasiraa, waa u tagaa sirarta ugu tagaa, sheekadii oo kaftana u sheegaa, asi waa kasii horgeeya.
Taasna waa caqli.
Looyo aqli badanaayo.
Ha, Soomaalida weji bala ilaa wejigii wuu kugu diraya.
Oo ninkaaga ma loo fasiraa waxa?
TikTok ma daawadaa?
Bisinka may madhaw, TikTok dhan ma haysto. Wuxuu haystaa keliya.
Markaa u sheegaa.
De Soomaalida waxa weeyaan, de waxaas leeyahay qof lee ama luuq u galaa oo wax u diraa. Maalin dhexdaas Qays Qaysar waxa ku jiray qolkiisa, wuxuu igu dhahay su'aalaa la isweydiinayay, su-aal kamid ah waxay ahayd Caldheere ka dhaanso. Caldheera marka seetaa ugu dhaansaday, markaa ugu dhaansada waxaa dhahay, "Beebi, lacagaa ku helna, don't worry."
Looyo Caldheere ka dhaansada kulaha, maasha Allah, nin fiicanaa ku qabay.
Malyuunmaanka gabar akhlaaq leh oo aada u wanaagsan, balse muuqaalkan markaan maanta arkay waxay iila muuqataa Malyuun in Sharma Boy ayada aysan waxba isku haynin, macnaha in Malyuumaanka iyo Sharma Boy inay kala tageen. Sababtaan kuu leeyahana wax kale ma aha, Malyuumaanka waxay daydayanaysaa mise ay indhe-indheynaysaa oo ay leedahay waxaan doonayaa inaan guursado nin ajaanib ah, maadaama kii aan jeclaa, kii aan ubadka waxaa weye u xambaaray ee jacayl aan u qabo asaga dartii, kii aan waddada waxaa weeye aan intaan u tahriibay waddada cidlada ah halista leh intaan dartii intaan u jaray aan fadhigiisa ugu tegay, maadaama haddeertaan maanta uu meel cidlaa igaga dhaqaaqay, Soomaali dambe waa igaga dhamaatay leedahay. Yacni muuqaalka saad ka dareemaysid markaad daawatid ayaan kaaga sheekeynayaa, ma aha waxay ayada afkeeda ka tiri mise wax yani aan ku leeyahay Malyuumaanka afkeeda ka sheegtay maaha. Malyuun horta ani waxay kamid tahay gabdhaha aan aad iyo aad u jeclahay dabeecad ahaan markii loo gabdhaha social media isticmaalo. Malyuumaanka waagii aan bilaabay inaan taageeraa waxay ahayd Malyuun markii hadda ka hor Nicimo Joker ay isqabteen ninkii ahaa Sharma Boy, oo weliba aan arkay Nicimo Joker oo waxaa weeye xitaa say tahay uga dhaansanayso, oo aan arkay gabdho kaloo fara badan oo weliba Sharma Boy soo caayayo, niman fara badan oo tiktokara ah oo qabiili balaajin u tubaraacay gabadha soo caayaya. Markaa arkay Sharma Boy caayda markii la caayayaba in ayada loo dulmarina aan arkay, markaasa waxaan idhi allaylehe waa gabar halyeeyad ah, weligay iyo allehey waa ii dhimaneed, maadaama reerka ay gabadhan ka dhalatay aan doonayn inaan cadiifad iyo aan kala duldhaco cay caraatan, laakiin haddana markaan si hoos aan u kaftanno hoos u daadego reerka loo Mareexaanka, aniga weligay allehaybu intaan qof arkay waxaan arki jiray gabdhahooda inay yihiin gabdho markii yacni waxaa weeye maanta ay noqoto maseerka iyo markay noqoto ficilka iyo waxyaabaha qaar inaysan qaadanaynin, in mar dad kulkul inay ahayn aan ka arki jireen. Inta qof oon arkaan kaaga sheekeynaya moogtahay, ileen waxaa weeye waaye arag waxaan noqon lahaa markaan qabiilada dhan aan soo wada arko, laakiin reerka maadaama aan dad yar ka arkay, laakiin inta gabdhoodan ka arkay waa gabdho ficliyan yani hay ah, iyaga dhan way maseer badan yihiin. Haddii waxyaabaha qaar maanta lagula kaco ma qaataan, laakiin gabadhan waxaan leeyahay 100% waa gabadha keliya ee reerkan markaan arkay aan is yidhi war maanta tii ninkeeda dilaysa Miss Unsi iyo tii Hodan Star la dhahayo ninka saa arta u gashay oo waxaa weye meesha arta Canada hadda ka hor waxaa weye muuqaalkii la wadoodo oo saa arta ayada ninkeeda u gashay iyo kuwo fara badan oo maanta social media joogo. Markaan arka aan reerka aan isdhaho reerka gabdhahooda masaana ayaga dhan masaan u kulkulleeyihin, gabadhan may raacin. Gabadhan oo kale inay wada noqdaan ayaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan aan horta kula talinaya. Horta gabadhan waxay la joogtay ninkii Sharma Boy ahaa.
Ayadoo la caayayo, ayadoo isaga waxaa weeye markay qof intuu caayo iyada intii loo soo xadgudbo wixii la doono laga sheegayo, ayadoo waxaa weeye dulinimo lagula kacayo, ayay intay aqbashay waxay tiri, "Yes, I accept all that, waana aqbalsanahay, waana ku dhaqmayaa." Laakiin Sharma Boy caadi buu u dhowrayy. Maalin dhaweyd hees buu soo qaaday, weliba kuwan saaxiibana waxay ku dhaheen heestan Malyuun buu u qaaday. Laakiin anyway, wuxuu u qaadayo horta Malyuumaanka iyo Sharma Boy hadduu calafkooda kala dhammaaday, horta waxaan leeyahay haddee awalba dadka waxaa isku keena calaf, haddana calafka hadduu idin kala waday, weli waxaa meesha ku jiro astaan labadan shaksi dib haddana mar walbaba inay yani waxaa weeye u wada sheekeystaan, mise dib yani haddana mar kale yani uu dhex maro xiriir walaaltinimo iyo waxaa weye mid saaxiibtinimo inay meesha ku jirto ayaan weli yani waxaa weye aragnaa. Laakiin si walba oo ay ahaato, waxaan leeyahay hadday kala dhammaadeen, haddii ummaddu way kala tegi jirto, waa la kala tegi jira. Ummadda isqaqabsanayso maanan arag. Sharma Boy iyo waxaa weeye Malyumaankana tan iyo waagii isguursan ilaa haddeertaan baa laleeyahay way isfureen, way kala tageen. Waxaa weye hadda ka hor xitaa in Malyumaanka intuu furo Sharma Boy markuu tagayey oo waxaa weeye xitaa gabadha hooyadeed xitaa ay soo fadhiisto, waad ogeydeen aad umalaya, weliba xitaa intuu soo fadhiisto hooyadeed ay tiri gabadheedu wuu furo Sharma Boy. Kadibna ayadoon waxaa weye aanan arag in markay cuddadu dhamaatay kadib nin kale, haddii saan annaga naqaano gabadha markii la furo inay nin kale intay guurso kadib ayay ninkaa ku laaban kartaa, hadday wax ugu hareen weye, haddee yani wax dalaaqaad ay ugu hareen markaa kadib way ku laaban, yani way ku laaban kartaa. Laakiin Malyumaanku haddana waxaan aragnay Sharma Boy cag istaagan oo la leeyahay Sharma Boy dartii bay u tahriibtay. Calaa kulli xaal, gabadhan with all that hardships ay marto dhanbo noloshaas yani waxaa weye macangaga ah waxay u martay Sharma Boy dartiis bay ahayd. Laakiin ninkii Sharma Boy ah muxuu sameeyey? Wuxuu noqday heestii hadda kahor asaga CK u qaadi jiro, ma cuno ma loo cunaada uu dhihi jiray, asagii macnaha dib hadda ugu laabanaysaa oo ma cuno walaa cuna waan ka bedelayna. Waxaan leenahay yani waxaa weeye ma dhaqan karo mana lo yani ma dhaqan karo mana dhaqmi karo. Taas ayaan haddeertan ugu bedelaynaa. Waxaan leeyahay Sharma Boy maanta in Malyumaanka ay tiraahdo yani waxaa weeye ninkaasi gabadhaasi Salmo haddeertan life la saaray Malyumaanka ninkii qabay ee caddaanka ahaa. Gabadha Salmo waa taqaanin umale, Salmo Riyaana gabadhay u qoran tahay. Gabadha nin caddaan baa qaba oo Swedish ah. Ninkii Swedishka ahaa ayay macnaha waxay doonaysaa oo ay leedahay Malyumaanka, ninka adiku qabo mid ka yar ma jiraa? Cali Dheere yani waxaa ugu wacaan mid ka yar ma jiraa? Macnaha waxay leedahay haa, mid ka yaro waxaa jiro oo hanti leh oo hadda ka hor xitaa ninkaa kan guursaday kadib aan yani waxaa weye garowsaday inuu mid ka yar uu jiray, mid shiida ani guursa macnaha ay leedahay. Marka calaa kulli xaal waa taa haddeerta ay sii tixraacayso ay leedahay maxaanaa jirta macnaha oo yani waxaa waye adigii Sharma ma kala tagteen camal ah. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay waxay tahay Sharma Boy gabadhan horta hadduu furay ceeb iyo fadeexo iyo waxaa usoo hooyatay garab la-aan, oo weliba Malyumaanka ayadan waxay ka reesanaysaa cadiifadii iyo xumaantii iyo waxyaabihii lagula dhici jiray. Waayo gabar miskiin ah iska afgaaban aanan laga baranin meelaha qaar inay soo istaagto mise lagu caayo ayaa haddeertan waxay helaysaa xorriyad ballaaran oo bannaankaas ay ka istaagayso. Isagana kolley maanta waxaan leeyahay waxaa kuu soo hooyatay in yani waxaa weye qofkii lagugu ixtiraami jiray oo mararka qaar xitaa markii lagugu socdo in la yidhaahdo war gabadhaa gobtaa ku xishmeeya in la yidhaahdo ayaa haddeertaan maanta booskaas ayuu waayay. Haddii waxaa weye arrintaani ay run tahay, kolley wixii kasoo kordho xog ah waan kula wadaagi doonaa. Hadday mala awaal tahayna sidii berigii hore aan waxaa weeye lalahaa waa isfureen lagu hayay, hadday mala awaal noqotona kolley weli still waxaan jeclahay gabadhaasoo dhaqmaysa inaan arko. Gabdhaha Soomaaliyeed yaana la carag gelinin, yaana laga dhigin kuwo waxaa weye gaaraan ilaa xad inay xitaa caddaanka u daataan. Muuqaalka intaan kusoo miraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.